Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan saaxiibadayo, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan warbixin gaar ah oo aan kusoo qaadi doon, haddii ay bahaydmo, sidee sarkaal sare oo ka tirsan CIA da ama FBI da wadanka Maraykanka, laakiin fadhigiisu uu yahay caasimada wadanka Ruushka ee Moscow, uu isugu dayay inuu dilo madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Sheekadaas oo cajiib badan ayaan idin hayaa haddii Alla ka dhigo. Meel walbo aad dunida ka joogtaan, sheergaraya muuqaalka, gaarsii saaxiibadiina, aragtidiina ka dhiibta. Sida uu warinayo telefishinka la yidhahdo Alcarabi, waxaa jirtay, sida laleeyahay, sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka dowladda wadanka Maraykanka, laakiin dhinaca kale kaar diblomaasiyadeed watay oo markaa ka howlgelayay gudaha wadanka Ruushka, si gaara safaaradda dowladda wadanka Maraykanka ay ku leedahay wadanka Ruushka, gaar ahaan Moscow, ayaa xog yaable laga helay. Hay-adda sirdoonka dowladda wadanka Ruushka ee la yidhaahdo FSB ama FBS la yidhaahdo ayaa iyana marka ayaa waxaa laleeyahay shaqadaasi qabatay. Hay-adda markan waxaa laleeyahay ninkan maadaama uu diblomaasi ah, inta badan way adkeyd ayaa laleeyahay in markaasi loo helo ama si degdega waxyaabihii uu wato iyo diyaarado drones ayuu horta isku diyaarinayay. Laakiin waxaa laleeyahay marka waxaa la ogaaday, hay-addaasi ay daba gashay, sida laleeyahay, sarkaalkan sare ee ka tirsan sirdoonka wadanka Ruush Maraykanka, laakiin hase ahaatee dhinaca kale kaar diblomaasiyad watay, safaaradda dowladda wadanka Maraykanka ay ku leedahay wadanka Ruushkana joogay. Ninkan marka waxaa laleeyahay waxaa jirtay diyaarado drones ayuu soo qaatay, oo dabcan maadaama uu nin sirdoon ahaa, dhinaca kalena nin diblomaasi yahay oo ay adag tahay xitaa in la baaro oo yani uu fursado badan heli karay. Waxaa laleeyahay ninkan marka diyaaraddaas ayuu soo qaatay. Markuu diyaaradda soo qaatay marka wuxuu la soo galay gudaha wadanka Ruushka. Diyaaradahaas marka waxaa loo sameeyey qaab ah inay isqarxiyaan oo markaas ay dhibaato xoog la geystaan. Marka sirdoonka marka wadanka Ruushka dabcan sirdoonno badan ayuu leeyahay, oo sirdoonka Ruushka waxaa ka mid ah mid la yirahdo Foreign Intelligence Service ama loo yaqaano SVR loo yaqaano ayuu leeyahay. Marka oo qaarkoodna waxaa jirta hay-ad kale oo laftiga la odhan jiray KGB, laakiin hadda la burburiyey, oo markaa iyana magaca kale leh. Marka hay-ado badan oo sirdoon ayaa jiro dowladda wadanka Ruushku ay leedahay, taas ayaana kamid ah. Marka si kastoo ay ahaato, marka waxaa laleeyahay ninkan marka wuxuu isku diyaarinayay in sirdoonka Ukraine oo jaajusin kale oo dhinaca dowladda wadanka Ruushka ka socota inuu barnaamijkaasi u dhiibo. Dabadeedna markii madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin uu markaa caqalka Kremlin meelaha marmarayo in weerarkaasi loo adeegsado, sidaasna lagu dilo madaxweynaha wadanka Maraykanka ee muxuu madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Sarkaalka u maamulaya dowladda wadanka Ruushka hadda dhinaca sirdoonka ayaa wuxuu leeyahay isaguna markii aan hawshaan ogaanay kadib ayaanu soo qaban ayuu leeyahay. Marka ninkaas waa la tuhmaya, hadda gacanta laguma dhigin, laakiin dowladda wadanka Ruushka waxay leedahay ceebtaasi ayaa dhacday, dowladda wadanka Maraykankana waa loo gudbiyey in fadeexadaasu ay dhacday. Hase ahaatee marka waxaa laleeyahay ilaa iyo hadda dowladda wadanka Ruushka waxay ka warsugaysaa Maraykanka. Maalmihii u dambeeyey marka waxaa jiray in sirdoon badan oo ka tirsan reer galbeedku, gaar ahaan Ukraine, loo aanaynayo ama ku xitaa sirdoonka Ruushka iyo reer galbeed ka tirsan oo gudaha wadanka Ruushka jooga, in saraakiil sarsare oo military ay dileen. Hay-adda kale ee sirdoonka dowladda wadanka Ruushka la yidhahdo FSB, oo ah Federal Security Service loo soo gaabiyo, ayaa iyana waxaa laleeyahay howlgalkan ka qayb qaadatay. Waa markii ugu horreysay ayaa laleeyahay marka oo saraakiil reer galbeed ah oo weliba Maraykanku ku jiro ay isku dayaan inay dilaan madaxweyne Vladimir Putin. Diyaaraddaas marka sida qaar ka mid a wararku ay sheegayaan, ninkaas sarkaalka ah gaarigiisa ayaa lagu soo qabtaa laleeyahay. Warbaahintan waa loo soo bandhigay, waana waxaad moodo wax yaro kiimikooyin tiro badan ay ku jiraan. Marka muuqaalkooda aad aragtana aad aad ugu naxaysaan weeye. Waxaan isku dayayaa muuqaalkan gudihiisa inaan idinkula wadaago, waa wax yaro kooban oo cagaara weeye. Marka telefishinka Alcarabi la yira ayaana warinaya. Ilaa iyo hadda marka madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin durbaba waxa uu isugu yeeray hay-adihiisa ammaanka, waxaana halkaasi ka hadlay ninka ugu sarreeya sirdoonka dowladda wadanka Ruushka, waxaana uu sheegay in arrintan ay tahay mid la doonayo in lagu khaarajiyo madaxweynaha wadanka ee Ruushka Vladimir Putin. Ninkaas oo markaa sirdoonka haysta, hay-addaas haysta, waxa uu leeyahay dowlado badan ayaa ka shaqeynaya buu leeyahay in la khaarajiyo, laakiin tan waxay ahayd tii ugu yaabka badnayd ee markaas ay sameeyaan saraakiil reer galbeed ah oo weliba markaa dhinaca iyo madaxweynaha wadanka Ruushka ay doonayaan inay khaarajiyaan. Arrintan waxay gudaha wadanka Ruushka ka abuurtay dhibaato xoog leh iyo welwel culus. Hase ahaatee waxaa laleeyahay weli dowladda wadanka Ruushku waxay marba marka ka dambeysa soo bandhigaysaa dowladda wadanka reer galbeedka iyo waxay ku fikirayaan iyo sida dowladda wadanka Ruushku ay wax walba ula socoto.
Waa hagaag. Marka ilaa iyo hadda marka waxaa laleeyahay sheekadan waa socotaa oo Ruushka wuxuu leeyahay waa ka soo baareen dega. Dhowaantan waxaa jirtay in wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka Sergey Lavrov uu isugu yeeray mas-uuliyiin badan oo markaasi ka tirsan dhinaca iyo dowladaha reer galbeedka, ka gadaal markii lagu arkay ciidamo ka tirsan dowladda wadanka UK oo dharkooda rasmiga ahaa wata in markaa lagu arkay furimaha ee dagaalka wadanka Ukraine. Marka sida kastaba ha ahaatee, waxaa laleeyahay marka xaaladdu waa kasii daraysa marba marka ka dambeysa. Dowladda wadanka Ruushkana sheekadani si weyn ayay uga carootay, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Waayahay, dowladda wadanka Maraykanka marka haddii ay tani ogaato oo si dhaba wadamadan ay kaga soo jawaabi waayaan ama ninkaasi diblomaasiga laga qaadi waayo tillaabooyin, waxaa laleeyahay Ruushku isaguna suurtagalnimo ah waxaa bilaaban kara, sida laleeyahay, in la iskhaarajiyo oo madaxda caalamku ay si weyn markaasi isugu fooraraan. Ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraada lagama bixin, laakiin waxyaabaha ay reer galbeedku isku dayayaan ayaa aad u badan ayaa laleeyahay. Ugu yaraan sanadka naga dhaafay 2025-ka waxaa la dilay laba ka mid a saraakiisha sarsare ee ka tirsan militariga wadanka Ruushka. Nin wuxuuba ahaaba kii u dambeeyey, weliba dhammaadka bishii Disembar ayaa la dilay, waxaana uu ahaa ninkii ugu sarreeyey ee kuliyadaha tababarka dowladda wadanka Ruushka, waxaana ninkaasi geeradiisa sheegtay sirdoonka dowladda wadanka Ukraine. Dhowr bilood ka horna waxay dileen sidoo kaleeto isaguna nin abaandulo ah oo darajadiisu ay aad u sarreysay. Labadaba waxaa la waray inay jenaraallo ahaayeen. Haddii marka hadda howlgalka ay gudaha wadanka Ruushka lagu dilayo madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin hadduu ka bilowday, weliba ay ka qayb qaadanayaan saraakiil reer galbeed ah, waxaa laleeyahay Ruushka isaguna waxaa la arki doonaa madax badan oo reer galbeed ah oo madaxooda uu qalalo. Laakiin madaxweyne Vladimir Putin isagu waxaa la wariyaa Donald Trump marka laga hadlayo xiriir wanaagsan inuu kala dhexeeyo shakhsiyan. Hase ahaatee, iyadoo la isu dhoolla cadaynayo ayaa marka dhinaca kalena midiyaha la isu soofaysanaya. Waa siday xaaladda dunidu ay maanta tahay. Ruushka wadamo badan oo reer galbeedka markaasi ka tirsan iyo kuwa NATO ka tirsan ayay hadda midiyaha isu lafsanayaan. Sidaas daraaddeedna inta badan marar badan ayaa isku dayday dowladda wadanka Ukraine xitaa inay disho madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Hadda ka hor bartamihii sanadkii 2025 ayna weedaartay, maalmo ka hor uu naga dhammaaday, waxaa jirtay madaxweyne Vladimir Putin oo ku sugan gobolka la yidhahdo Crimea ee dowladda wadanka Ruushka ay qabsatay 2014-kii ayay diyaarado drones kusoo weerareen. Waxaana la leeyahay marka weerarkaasi waa lagu fashilmay. Si kastoo ay ahaataba ciidamada Ukraine markaas oo ka badbaaday Putin. Marka waxaa la wariyay inuu ka mid yahay madaxda sida weyn loo ilaaliyo guud ahaan caalamka oo dhan. Hadda ugumaba sii jirto warka, warkii hore waaba sii dhaaf. Marka mararka qaar waxaa la leeyahay xitaa meeluhu uu gaarayo inta badan way adag tahay in la ogaado. Si kastoo ay ahaato marka Ruushka iyo sirdoonada reer galbeedka iyo dilka ay u maleegayaan madaxweyne Vladimir Putin, xitaa hadduu dhiman lahaa dunidu maxaa ka dhici lahaa? Waxaa hubaal ah ayaa la leeyahay inta badan inay jiraan madax badan oo ka tirsan Ruushka oo ay reer galbeedku isku dayayaan inay ku bedelaan Putin. Laakiin haddii Putin uu gacan u dhinto ama diyaarado drones lagu weeraro, waa hubaal baa la leeyahay madax badan oo caalamka joogta iyaguna inuu aboorka manfacsan doono. Laakiin waana sababta keentay in inta badan xitaa madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump haddii la weeraro madaxtooyooyinka dowladda wadanka Ruushka ay ku leedahay wadankaasi goboladiisa kala duwan inuu si weyn u caroonayo. Laakiin reer galbeedka sirdoonadooda oo dhan ayaa isku dayaya sidii ugu dhow ay u khaarajin karaan ama xitaa in mudaharaad lagu kiciyo. Sidaad la socotaan, xogagii Wagner oo mar ahaa kuwa ugu muhiimsan ee dagaalka wadanka Ukraine lafdhabarta u ahaa, ugu dambeyntii waxaa lagu kallifay inay ka hor yimaadaan Putin. Xataa magaalada Moscow ee caasimadda wadanka Ruushka ayaa xilligaasi qalqal xoog la dareentay, ilaa iyo markii dambe la gaaray xaaladda la qaboojiyey oo xitaa xoogagaasi Wagner ay duqeeyeen garoomo waaweyn oo ku yaala gudaha wadanka Ruushka. Maxaase ka dambeeyey? Xeer waxaa la gaaray ugu dambeyntii ninkii ciidamadaas ay hogaaminayay qudhis inta diyaaradda helicopter la saaro diyaaradda laga soo tuuro. Marka Ruushka waxaa laleeyahay cid walbo ku foogan isagu indhaha ayuu ku haya. Marka ma laga yaabaa toddobaadyada ama bilaha soo socda in la arko madaxa reer galbeed oo iyagu laftirkooda dirqi ku badbaaday? Hadda inta badan diyaarado drones oo aan la aqoon xeebtooda ayaa lagu arkaa gudaha wadamada Yurub. Mararka qaar waxaa la weeraa aeroboorada iyo goobaha kale ee muhiimka ah, mararka qaarna bangiyada dhaqaalaha ayaa la weeraraa. Marka marba marka ka dambeysa xakaradisada iyo waxa la isu isticmaalaya ayaa kasii daraya. Bal waynu eegi doonaa siday halka ku dambayn doonto iyo waxay ka tiraahdo dowladaha ee dowladda wadanka Maraykanka oo iyadoo lagu eedeeyey dil ay markaas qorsheynaysa dhinaca iyo madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin.